Somaliland iyadoo xilligaasi raadinaysa aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa laftigeeda ku gadaamnaa wakhtigaasi su'aal ah: sidee ula macaamili kartaan labada maamul ee mid ka midi doonayo inuu goosto, waana Somaliland? Haddii uu muuqaalkani ku cajabiyo, fadlan like garee si meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Somaliland ayaa mar kale u diyaargarowday in beesha caalamka ay kusoo jeedato dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka dhacay waddankaasi, haddii ay noqoto doorashooyinka ururada, golayaasha deegaanka iyo sidoo kale doorashada golaha wakiilada. Kadib markii uu xilka baneeyey madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo lagaga codbatay lagana guuleystay kursiga madaxweynaha, waxaana kaga guuleystay madaxweynihii ka dambeeyey, sidoo kalena noqday madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xukuumaddii Siilaanyo ee curdinka ahayd ayaa kusoo beegmay shirkii caalamiga ee Soomaaliya ee lagu qabtay London sanadkii 2012-kii. Waxaa fikirkaasi lahaa inay wada hadlaan labadaasi dowladood, waa Soomaaliya oo xilligaasi ahayd dowlad kumeel gaadh ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu hore u sheegnay waa beesha caalamka. Shirkaasi London ayaa noqday xalkii uu kasoo unkamay in ay si toosa u wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadal hore oo dhex maray may jirin. Laga soo bilaabo 18-kii May ee sanadkii 1991-kii oo ahayd markii ay Somaliland ku dhawaaqday lasoo noqoshada madax banaanideeda iyo ka go'itaankeeda Soomaaliya, labadan dal waxay ku kala qaybsameen siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo juqraafi ahaanba. Maadaama Somaliland ay gaadhay degenaansho iyo nabadgelyo si ka duwan Soomaaliya, Somaliland marnaba kama mid ahayn dadaalada dejinta, nabadeynta iyo dowlad sameynta ay beesha caalamku ka waday Soomaaliya. Shirkii London ee Soomaaliya wuxuu hoyga Lancaster ee ku yaala magaalada London ka qabsoomay 23-kii bishii February ee sanadkii 2012-kii. Shirkan waxaa kasoo qayb galay 55 wafdi oo ka kala socday Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shirkaasi ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 26 qodob oo koobsanaya arrimaha kala ah siyaasadda, nabadgelyada, cadaaladda, burcadbadeeda, argagixisada, degenaanshaha, dib u soo kabashada, bini'aadantinimada iyo isku xidhka caalamiga. Iyada oo loo tixgelinayo joogitaanka shirka ee Somaliland, waxa ay beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiskuba ku dadaaleen in la xuso xiriirka siyaasadeed ee labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka oo ka tirsanaa qaybta siyaasadda waxa uu u dhignaa sida tan: Shirku waxa uu garwaaqsaday baahida loo qabo in beesha caalamku ay taageerto wadahadallada ay Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ama beddelkeeda ay isla gartaan in ay caddeeyaan ama go'aan ay uga gaadhaan xiriirkooda mustaqbal. Shirkii London waxaa beesha caalamka ugu ballan qaaday inay taageerto wadahadal dhex mara dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadalkaas oo ay labadaas dhinac go'aan ay ka gaari karaan xiriirkooda mustaqbal. Haddaba, iyada oo la tix raacayo warmurtiyeedka shirka London, gaar ahaan qodobkiisa lixaad, waxaa 20-ka ilaa 21-ka bisha Juun ku kulmay guriga Chevening ee magaalada London labada guddi farsamo ee ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya. Kulan xilligaasi ayaa waxaa martigelisay dowladda Ingiriiska oo ay martigelinta ku wehelinayaan dowladda Norway iyo Midowga Yurub, waxaana martigelintu ka dhalatay codsi ka yimid labada dhinac ee wada hadlaya. Shirkan hordhaca iyo diyaargarowga ah ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo qaabeyn lahaa, qorshana loogu sameyn lahaa wadahadallada iyo wareegyada mustaqbalka dhici doona, iyada oo ay kasoo qaybgalayaashu soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada, muujiyeenna rabitaankooda in wadahadalladu noqdaan kuwo sii socda, midho dhalna noqda. Waxa ay labada dhinac ku heshiiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad oo noqonaya: labada dhinac waxay isla garteen inay wadahadalladu u dhexeeyaan laba dhinac, dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, marka la tixgeliyo qodobka lixaad ee warmurtiyeedka shirkii London. Qodobka labaad, waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la hirgeliyo Hab lagaga hortegayo wax kasta oo dhaawici kara sii socoshada wadahadallada. Qodobka saddexaad, waxa ay muujiyeen uheelanaantooda sii socoshada wadahadallada, waxaana ay labada madaxweyne ugu baaqeen in ay kulmaan sida ugu dhaqsaha badan si ay dib eegis ugu sameeyaan horumarka wadahadallada. Waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan fududeynta iyo gacansiinta wadahadallada, gacansiintaas oo ay ku jirto inay ku kaalmeeyaan khubaro ku talisa arrimaha sharciga, dhaqaalaha iyo sidoo kale nabadgelyada. Qodobka shanaad, waxay isla garteen labada dhinac inay wadaagaan waayo aragnimadooda la xidhiidha sidii ay si hufan ugala shaqeyn lahaayeen beesha caalamka, adeegsiga kaalmaha horumarineed iyo midda bilaantinimo ee dadweynaha labada dhinac, waxaana beesha caalamka ugu baaqeen inay kordhiyaan kaalmada. Qodobka lixaad, waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada iyo sidoo kale dembiyada halista ah. Qodobka toddobaad, waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka burcadda badda iyo beriga, dembiyada badaha, kalluumaysiga sharci darrada iyo sunta lagu qubo badaha. Ugu dambeyn, waxay ku celiyeen taageeradooda ku aadan sidii loo soo afjari lahaa nidaamka ku-meelgaarka ee ka jira Soomaaliya. Somaliland ayaa xilligaasi faa'iidooyin badan ka heshay wadahadalladaasi oo ay ka mid ahayd inay meesha gebi ahaanba ka saartay inay kasoo qayb galaan maamul goboleedyadu, sida maamul goboleedka Puntland, iyadoo ka socota dhinaca Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa xilligaasi rajo weyn ka qabtay inay qayb weyn ka noqoto wadahadalladaasi. In Somaliland, maadaama ay qayb ka tahay wadahadalladaasi, aan la adeegsan ereyada kale ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Somaliland. In dhammaan heshiisyada lasoo saxeexo inta wadahadalladu ay socdaan iyo warmurtiyeedyada lasoo saarayo, labada dhinacba waxay ku saxeexayaan dowlado ee marnaba ma adeegsanayaan ereyga jumhuuriyado. Wufuudda ka kala socday labada dowladood ama kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay shirkii London waxay kala ahaayeen: wafdiga Somaliland, 1, Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa hogaaminaya wafdiga Somaliland ee kasoo qayb galay shirkii London ee sanadkii 2012-kii, waxauna ahaa xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligaasi ahaa wasiirka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. 3, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID. Lambar 4, Baashe Maxamed Faarax oo ahaa xilligaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Lambar 5, Maxamed Axmed Barre Garaad oo ahaa xilligaasi wasiirka arrimaha bulshada. Lambar 6, Allah u naxariista Doctor Cabdi Awdaahir oo xilligaasi ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. Wafdiga Soomaaliya. Lambar 1, Cabdisamed Maxamed Xasan oo ahaa xilligaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa hogaaminayay ergadii ka socotay Soomaaliya. Buuggu ma qorin mana sheegin magacyada xubnihii kale ee ka socday Soomaaliya. Mar kale, haddii uu ku cajabo muuqaalku, fadlan like garee si meel fog ugu gaadho, dad badanna ay u daawadaan.